Tiraahdaa in reer guuraa waa gar, laakiin inuu sahlaan guuro waa gardarro. Inuu guri xun inuu degana waa u gallabsigiis. Dowladdu inay cashuurta kor u qaaddo, in cashuuraha la mideeyo, inay gacan aamina ku dhacdo oo la musuqmaasuqin, in bulshada adeeg lagu qabto waa gar ay leedahay. Laakiin inay sahlan guurto oo xukuumadda hadda talada haysa ay ka dhigto gobolka Banaadir keliya Soomaaliya, taas waxa ummadda Soomaaliyeed qabto maaha.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Bacda salaan, guddoomiye, waa mahadsan tahay. Maanta dabcan doodii halka ka socotay inay macno weyn
ay dadka u leedahay waxaa laga garanayay siday xildhibaanadu usoo xaadireen, inkasta oo xilligii duhurkii ah ay tiro yar iskugu soo harto. Waxaan codsan lahaa guddoomiye.
Xildhibaan, meesha taagan tahay nidaam ma aha, qaylada daaf, xildhibaanka warkiisa loo daayo.
Guddoomiye, xildhibaanada dambe aamusada, kuwii hore waa aamuseene, kuwa kula taagan aamus.
Xildhibaan, anshaxaga ilaali, xildhibaanaa tahay.
Ma hadda kadib waa la bilaabaya. Waqtiga hadda ay bilaabaysaa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Doodii horta waan dhegaysanaynay maanta halka laga soo jeediyey xildhibaanadana. Dabcan waxaan hadalkayga hortay ka horraysiinayaa xildhibaanadii halka ka hadlayey. Innagu hortay baarlamaan baynu nahay, markaynu doodayno doodeenna waa inay sharciga ku fadhido. Waa wax haraayo weeye, wax guulwadayn ku dhisan maaha. Waa inaan sharci ku fariisinno oo waxa weeye waxa aan ka doodayno sharciga ma waafaqsan yahay mise ma waafaqsana. Taas inay hortay ay doodeennu ay fuusho ayaa muhiimadda ugu weyn ah. Wasiiradii kolle hadda way maqan yihiin, laakiin maanta golaha si fiican bay u soo buuxiyeeno sacab bay ku soo buuxiyeen inay sacabiyaan, laakiin waxaan rabnaa inay doodaan oo waxa weeye waxa ay ka qabaan ay ka dhiibtaan. Intaa haddaan uga baxo arrinta cashuurta iyo cabashada ganacsiga, horta waa in aynu dhinac kale aanu ka fiirinayaa. Cashuuraha la qaadaayo oo dalka laga qaado ma yihiin cashuuro baarlamaanka soo maray? Waxaa hadda lagu cashuuraa xeerkii dowladdii hore ee kacaanka ee xeer 1984-tii taarifada. Intii ka dambaysay wax baarlamaanka la keenay ma jirto. Su-aasha marka maxaa loo keeni waaye waa inaan isweydiinno. Waxaa loo keeni waayey maadaama aan federal system qaadannay, dastuurkeennuna uu qabo in cashuuraha la mideeyo oo dalkao dhan cashuurahooda la mideeyo, halkaasna ay ka soo baxdo cashuurtii ay qaadi lahayd heer federaal iyo heer state. Taas oo aan laga heshiinna cid cashuur gaara qaadi karta horta ma jirto. Cabashada hadda kala duwan oo shacabka iyo ganacsatada Banaadir ay ka muujiyeen waxay ahayd mid iyaga ka timi markay ay soo baashu ay soo kartay oo jiifoo jaqdu ay soo kartay, markaas waxa weeye bay horta iyaga toos u soo kartay, markaasaa keentay inay cabashadoodu ay baarlamaanka ay soo gaarto. Waxaan rabnaa marka cashuuraha la qaadayo horta xeer ma ku fadhiyaan? Cashuuro badan oo la qaado oo cid gaara u xiran oo aan xeer ku fadhiyin ama xeerarka inoo yaalla, maamulkii maaliyadda ha noqoto ama midka dakhliga ha noqoto, kuma fadhiyaan kumana salaysna. 5%-ka laga qaylanayo laga hadlayana waxay ku soo baxday afka wasiirka. Kolley golaha wasiirada oo fadhiistay oo soo saaray maana arag, baarlamaankana lama keenin. Wasiirka iyo madaxweynaha iyo xukuumaddu waxay dhaheen waxaanu nahay waddanka ugu yar oo laga qaado percentage 5%. Waxaan rabaa inaan marka meel kale ka fiirino. Waxay soo qaateen Kenya. Kenya 16% baa laga qaataa. Halka doolar oo Kenya waa shilin waxaa lagu sarrifaa 128. 16-kooda haddaa u bedelo doolar ahaan waa 0.2 alif centi dollar USD waaye. Haddii Kenya shan laga dhigo shanta doolarna waa 640 Kenyan shilina. Marka waxaa la rabaa shacabka in la marhabaabiyo lama rabo. Innaga ayaa ka cashuur badnaan doonaa faadka waxaa loogu yeeray.
Haddii waddamada East Africa Community-ga la sheego, Ruwanda iyadu waxay isticmaashaa franc, waxaa lagu sarrifaa halka dollar waxaa u malaynaya 1300 iyo xoogaa. Marka waxaan rabnaa innaga shilin Soomaaligeennii ba ahayd in la soo cesho oo isaga horta cashuurta lagu dhufto. Taas horta bay ahayd cashuurta 5%-ka, oo isagana waa in waxaan soo jeedinayaa ama five ha la dhaho, horta waa in baarlamaanka la keeno oo baarlamaanka laga ansixiyo. Haddii innagu aynu dadkeennu ku soo rogno cashuuro danabaysan, dastuur danabaysan lagu ansixinaayo, jiifoo jaqoo danabaysan, wax kasta haddii la dhaho waa danabaysan yihiin, berri dowladnimada marka laga tago haddee waxay ku noqonaysaa wax la yidhaahdo inay inagu iska hor keenno. Waxaan aaminsanahay shacabka gobolka Banaadir iyo xildhibaanada mooshinka keenay horta cashuur lama diidana. Cashuurtu waa waxa dowladnimada lagu dhisayo. Soomaalidu waxay tidhaahdaa in reer guuraa waa gar, laakiin inuu sahlaan guuro waa gardarro. Inuu guri xun inuu degana waa u gallabsigiis. Dowladdu inay cashuurta kor u qaaddo, in cashuuraha la mideeyo, inay gacan aamina ku dhacdo oo la musuqmaasuqin, in bulshada adeeg lagu qabto waa gar ay leedahay. Laakiin inay sahal la'aan guurto oo xukuumadda hadda talada haysa ay ka dhigto gobolka Banaadir keliya Soomaaliya, taas wax ummadda Soomaaliyeed qabto maaha. Waxaa laga rabay inay cashuuraha mideeyaan oo dalka oo dhan la mideeyo, 18-ka gobol oo maamul goboleedada lagala heshiiyo, markaas cashuurka heer federaal meel kasta la saaro. Haddii la iska guuro oo sahal la'aan la guurona, dhibtaasay keenaysaa. Waa midda ganacsatada shacabka ku nool Banaadir ay iyaga soo gaartay oo maalmaha kan ay qayladhaanta aan ka rabno. Waxaan rabnaa doodeennu inay ku salaysan tahay cashuur dalku waa u baahan yahay, laakiin ma waxaa la cashuurayaa keliya dekedda Xamar iyo airboortka keliya miyaa la cashuurayaa? Doodeennu waa inay maqaam sare waa inay yeelato, ma aha inaynu hoos ku soo noqonno. Wax ka weyn baa shacabka Soomaaliyeed naga rabaa in Soomaaliya laysla raadiyaana laka rabaa. Waxaana laka rabaa Soomaali, maadaama federal system aynu qaadannay, cashuuraheenna in la mideeyo oo laga shaqeeyo. Laakiin haddii la dhaho cid gaara oo markaas caasimadda ay magaalada joogto cashuur laga qaadayaa, dee taas dhib baa laga dhaxli doonaa. Gunaanadkaygu marka waxa weeye oo soo jeedinayaa, mudane guddoomiye, wax badan baynu halka dooda ka jeedinay. Waxaa ugu dambeysay tii hubka, wax qaraar oo warbixin oo ka soo baxay male, waa la hadlay sidii fadhi kudirirkii, waa la kala yaacay. Tii hay'adaha iyaduna waxa weeye loo xilsaaray guddi, wax warbixina lama keenin. Labadii sano hore waxaa jira ilaa sideed marka laga soo bilaabo, maxaa la yidhaahdaa, guddiyo ama doodo nooca kanoo la qabtay, wax qaraara iyo wax warbixina iyo wax go'aan oo laga soo saaray male. Waa qowda maqashii, ha la iska hadlo, nin waliba meeshuu rabo ha taabto. Laakiin guddoomiye, waxaan rabnaa arrintan cashuuraha dalka oo weliba tan ee gobolka Banaadir oo dhibta badan oo halka laga arkay oo xildhibaano iga horreeya ay sheegeen, cashuuraha laga qaadayo oo aan xeerarka ku fadhiyin. Waxaa la rabaa horta, mudane guddoomiye, innagoo hay'adda sharci dejintaan nahay, waxaan rabnaa in baarlamaanka la keeno oo xukuumaddu ay keento, haddaysan iyadu keenayna in guddiga maaliyaddu ay keenaan xeerarkii lagu cashuuri lahaa dalkan oo ay noqdaan wax baarlamaanka ka soo baxay. Ma aha wax intii la iska jiifsado, la riyoodo, warqad la soo saaro, la yidhaahdo intaasi ku waajibtay. Caqabadda kaleo hadda faadka ay leedahay baa waxaan rabaa inaan meel kale ka tuso oo maanta la dhaqangeliyey. Waxaan ka warhaynaa EVC da lagu sharci gareeyey. Dee shirkado kale oo waxa weeye way jiraan oo iyaguna marjanti leh. Ganacsatadu ma la isweydiiyey, xukuumadda iyo cidda hadda kolley soo saartay, qofka ganacsiga leh haddii uu shirkad kale oo aan EVC-ga ahayn uu soo furto, inta listiga ku jirno waa aragnaye, muwaadinkii dee wuu ka guurayaa, Hormuud buu ka guurayaa, meel kale u guurayaa, iyadana shirkad kale u aadaya oo waxa weeye uu lacagtiisa loogu dirayo, hadduu doono iyadoo kaashu geynaya. Marka waxaa la rabaa waxa aan ka shaqaynayno inay noqdaan wax saxa baan rabnaa. Mudane guddoomiye, waxaan ku celcelinayaa doodda maanta noo socota inaysan noqon qowda maqashii. Waxaan rabnaa inay wax cad ay ka soo baxaan oo waxa weeye maadaama ay tahay arrin masiiri ah oo ka timi shacabka Soomaaliyeed. Waxaan rabnaa, guddoomiye, inaysan sidii kale oo ay odhan. Waxaa kaloo guddoomiye kugu darayaa point of orderka markaa bixinaysidna haddee u cadaalad samay. Wasiir hadduu gacanta taago waa siinaysaa, ragga kale aa is leedahay waa ama waa mucaarad ama aragti kale keenayaanna waxaa leedahay halkaa ku joojiyo baa leedahay. Marka guddoomiyow.
Xeeroosaadkana noo ilaali.
Mahadsanid, mudane xildhibaan.
Ama wada sii point of orderka. Nuuxow, u yara kaadi marka meelaha la taabto. 2 daqiiqa ayaa hartay, inaad dhegaysataa fiican. Waxa weeye codka kale waa ku raaxaystaa, kan marka iska dhegayso. Guddoomiyaha waxaan ka rabnaa marka, mudane guddoomiye, iyadoona cid la dhaleecaynayn, halaakan waxaa la rabaa cid kasta oo soo istaagta ajandaha laga doodayo haddaysan si sharci uga doodan, horta guddoomiye inaad qabato baa rabtaa. Halaakan markii laga doodayay dad baa aflagaado iyo waxaana anshax ahayn sheegay. Taasaa horta guddoomiye lagaa rabaa, shaqadaada ka mid tahay inaad qabato oo anigoo hadda hadlaya haddaa khalad.
Mahadsanid xildhibaan. War wax ku xildhibaan, mahadsanid. Xildhibaan, daqiiqada waa dhamaystay, raali ahaw.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ku heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqo oo ah ku hadal bilaash ah.